Aniga ama adiga, haddii aynu maskaxdeenna dib u celino yaraanteennii, macalimiinta dugsi qur-aanka waxay ahaayeen kuwo aada looga cabsado oo aan ogoleyn waxyaabaha la xiriira madadaalada. Macalin Ciise Cabdulaahi Sudaysi waxa uu dugsi qur-aan ku haystaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Macalimiin badan ayuu aada uga duwan yahay. Waxa uu isticmaalaa baraha bulshada isagoo si weyn looga garanayo. Waxaa la kulmay, la sheekaystay, warbixintana ka diyaariyey wariyahayaga Maxamuud Soofaysane.
Macallin Qur'aanka Kariimka ah ee qowlkii Eebba bara carruur Soomaaliyeed. Sidoo kale waa macallin aaladaha Facebookga, TikTokga, YouTube-ka iyo Instagram-ka ka wacyigeliya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku xidhan si ee dhaqan hallaysnimada iyo qallooca inta badan baraha bulshada ka jira la iskaga daayo. Marka macallinkan sheekooyinka ee aadka u faraha badan ay ku duugan yihiin waxaa la yidhaahdaa Macallin Ciise Cabdulaahi Muumin Sudaysi. Waxa uuna dhigaa macadkan Daarul Islaax. Boorkan dabcan fallaartan idiin muuqata ayaa nageyn doona. Sheekooyinka uu hayana dabcan waa idinla wadaagi doonaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin ya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin ya. Ilaahay insha Allah diinta iyo Qur-aanka aad baranaysaan ha idinku anfaco, ha idin fudeeya. Macallin Ciise Cabdulaahi Sudaysi waxa uu dugsi qur-aan ay dhigato ku dhowaad 60 arday ku hayaa xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile. Barista Qur'aanka iyo culuumta kale ee diiniga ka sokow, waa nin macno badan, mansabyo badan oo la socda isbedelada iyo ilbaxnimada ay samaynayaan aadanaha, gaar ahaan aaladaha ay isticmaalaan. Taas ayaana macnaheedu yahay inuu yahay shakhsi ka duwan barayaasha kale ee Qur'aanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharfan, kusoo dhowaada, kusoo durga kelimad aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan dhoola caddaynta. Waxaana soo jeedin doona biidn illahi tabaaraka wa tacaala anigoo ah walaalkiin Macalin Ciise Sudaysi. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, tabasumaka, dhoola caddayntaada oo fii wejhi akhiika, walaalkaaga wejigiis aad ugu dhoola caddayso, sadaqatun, sadaqa ayaa kugu sugan.
Horta ani markaygii hore waxaan ahaa macalin soo barbaariba. Waxaan shaqadii ugu horreysay aan bilaabo waxay ahayd macalinimo, inaan dad wax baro, ama ha noqoto macalinimo dugsi qur-aan ah ama ha noqoto macalinimo iskuul, ilaa heer maamulo iskuul hataa waa soo maray. Waa fahmi kartaa, adduunka maalin kasto, day after day, tadawur ama horumar ayuu sii gaarayaa. Taas ayaa waxay kaliftay inaan heerka maanta aan taaganahay oo dhanka social mediaha ah inaan kusoo biiro. Taas ayaa kaliftay. Waa fahmi kartaa, social mediaha waa aalad oo kuu fududaynaysa ama kuu sahlaysa inaad dadyow fara badan oo caalamka daafihiis ku kala nool inaad si fudud fariimahaaga iyo wax alaal wixii markaasi aad soo jeedin lahayd aad ku gaarsiin karto.
Macallimiintii 10 sano ka hor Qur'aanka baraya ardayda Soomaaliyeed iyo kuwa haatan waxaa jira farqi u dhexeeya ifafaalaha muuqda. Macallin Sudaysi tarbiyada diinta Islaamka waxaa kaloo u dheer oo ardayda uu baraa suugaan ka hadlaysa waddan jacaylka iyo waxyaabo kale oo xig.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Soomaali waa kuma sinantaan la magacahay, sanku neef lama ogoli inuu iga sareen karo, ana garasho sogordahan sooryo ruuxuguma dhigo, Soomaali baa nahay.
Ciise Cabdulaahi Sudaysi ayaa ah bare marka aad hor joogtid ay ka muuqato qanaaco iyo farxad badan, waxaana uu la dhacsan yahay sida uu u isticmaalaya baraha bulshada iyo dadka ka soo falceliya barnaamijyadiisa, inkastoo uu ii sheegay inay ku jiraan kuwo mararka qaar niyad jabiya.
Maasha Allah, oo dadyowga Igu xiran isku aragti ma aha. Qaaraa ku dhiirigelinayo barnaamijkan social mediaha, igu dhiirigelinayo oo idhahayo, "Macalin Ciise, horey u soco." Qaaraa idhahaya, "Horumar ayaad gaartay, maasha Allah, tilaabo fiican ayaad qaatay, tilaabo wanaagsan ayaa qaaday," ayay leeyihiin. Saa darteed marka ku soco ay leeyihiin, gadaal ha u laabanin. Qaarna waxay ku leeyihiin, "Adiga maxaa waaya, ma dugsigaa kugu filnaan waaya?" Marka ani marka waxaas dheg jalaq uma siiyo, bareegna uma qabto, sababtoo ah waxaa waaye atamashi maca alcaalam waxa la dhahaa ayaa jiro. Atamashi maca alcaalam oo macnaheedu yahay in lala socdo adduunka.
Sida uu iigu hoos warramay, ardaydiisa oo aan badnayn qaar ka mid ah waxa uu ugu dhigaa Qur-aanka si lacag la'aan ah. Dugsigan oo sidoo kale qayb ka mida uu u yahay cilaaj uu dadka ku quraamiyo ayaa bishii looga qaadaa lacag kira ah. Waxa uuna ka codsaday inta muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida, in lagu garab istaago barista kalaamka Alle iyo dacwada uu faafinayo. Sheekada macallinkan waxaynu ka baran karnaa in internetka keliya aynaan u adeegsan dhanka xumaha, ee sidoo kale aan ku gudbin karno fariimo diini ah oo anfacaya dadka Soomaaliyeed, qofka isticmaalana ay u noqonaysa ajar uu intifaacsado adduun iyo aakhiraba. Maxamuud Soofaysane, 5 TV, Muqdisho.